Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si adag uga hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ku joojisay soo dejinta gawaadhida loo yaqaano Fitista. Go'aankan oo ka soo baxay shirkii u dambeeyay golaha wasiirada. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Waddani, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay joojisay gawaadhidii faa'iidada u lahaa bulshada, halka ay ka joojin lahayd gawaadhida kharashka iyo shidaalka badan ee madaxdu wataan. Xoghaye Maxamed Sidiiq Dhame ayaa tusaale u soo qaatay madaxweynaha waddanka Tanzania oo golihiisa wasiirada ku amray inay dhammaantood iibsadaan kaxaystaana gawaadhida loo yaqaano Fitista si looga hortago in kharash badan iyo shidaal badani ku baxo.
Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqola'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraah. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tanzania wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraashay gaadiidka V8-ka oo ay wasiiradu kaxaystaan, halkaa beddelkeeda gaadiidka kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland lagu mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada xukuumadood iyo hoggaanada dunida ee dadkooga danaynaya iyo kuwa iyagu danahooga ka shaqaynaya farqiga u dhaxeeya ayaad halkaa ka dareemaysaa. Xukuumadda waxa u yaalla go'aamo ka waaweyn inay fitis joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqola'aanta dub u sii ballaadhiso. Waxaa u yaalla inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddaxumida, biyola'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaalla xukuumadda. Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka fitistu inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, gaadiidku dembiga ma galaan. Waxaa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka, ama ha noqdo fitis ama ha noqdo V8 ama ha noqdo gaadhi kale. Inta badanna waxa dembiga lagu gala waa gaadhiga qofkaa gala, laakiin dee gaadhigu waa gaadhi lagu shaqaynayo, lagu manaafacadsanayo. Xilkuna wuxuu saaran yahay in dembiyada la yareeya waa xukuumadda, in dadka wada gaadiidka xirfadooda iyo tayadooda iyo liisankooga iyo mas-uuliyaddooda la hubiya waa shaqadooda. Laakiin in la yidhaahdo gaadiidkaa dembiga gala waxaan u aragnaa caqlixumo weyn. Waxay sheegtay xukuumadda iyo wasiirku in shilalka ay badiyeen gaadiidka fitistee la mamnuucay. Taasi mid ma aha jirta, maadaama oo gaadiidka fitistu aanay isaga goojin taraagyada oo aanay u bixin gobollada oo ay yihiin gaadiid magaalada uun ku kooban, ma aha iyagu qaar u sababa. Waxaase u sababa shilalka wadda xumida, jidadkeenna burbursan, conditionka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aan marna aanay taana xil layska saarin. Mase keenaan gaadiidka shaqa abuurka ah ee fitista ee dhallinyaradu ay ku xoogsataa shilalka, ee shilalku waxaa ka yimaadaan meeshaad indhaha ka qarsanaysaan ee ugu horreysa jidadku. Waxay sheegtay xukuumaddu inay saxmadda iyo ay badiyeen gaadiidka fitistu, suuqooguna uu cidhiidhi galay. Saxmadda waxaa badiyey jidxumada, waddooyinka cidhiidhiga ee maayaradu aanay ka shaqaynin, golayaasha deegaanka ee aanay xukuumaddu xil iska saarin, dayaca weyne ka muuqdo. Saxmadda waxaa abuuraya nidaam darrada suuqyada ka jirta iyo inaan la samaynin istaano, goobo loogu talagalay private transportationka, maadaama oo aanu jirin public transportation xukuumaddu ay diyaarisay. Kaasaa abuuraya. Suuqana may cidhiidhiyin, maadaama suuqeenu yahay innaga suuq xora. Suuqa xortaahi ma buuxsamo, waxa buuxsama waa monopoly marketka. Suuqyada xortaa waa lagu tartamaa, waxaa ku tartamaa ganacsatada, waxaa ku tartamaa dadka soo dejinaya gaadiidka iyo waxa weeyaan ayaa ku tartama.
Annagu go'aanka xisbi ahaan waxaan u aragnaa go'aan aan waafaqsanayn shuruucda, go'aan aan waafaqsanayn danta dadka, go'aan aan ka turjumaynin baahideenna. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsannahay in tallaabada xukuumaddu si deg deg uga noqoto guud ahaanteedba, oo aan la xanibin, lana xayirin, lana joojin gaadiidka fitista oo dhaqaale ahaan kaba bulshada, shidaal ahaan aan shidaal badan cudin lahayn, taya ahaanna wanaagsan. Wasiirka jidadku wuxuu sheegay inaynu u baahan nahay gawaadhi qaali ah oo aynaan u baahnayn gawaadhi jaban aynu soo iibsano. Taasi waa caqli xumo weyn. Waxaanan u aragnaa xukuumaddu inay ka fikiraysa iyadu danaheega. Waxay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Haddii ay wasiiradu ku raaxaysanayaan gaadiid waaweyn oo iyagu haystaan fiaid ay awoodi karayaan boqolaal kun oo dollara oy weliba ka iibsadaan cashuurta fitislaha laga qaaday, annagu waxaanu aaminsanay ummaddani inay u baahan tahay gaadiid jaban oo taya leh, oo ay u baahan tahay gaadiidkaas sidaa fitista oo lagu shaqaysanayo oo munaafacaad leh oo laga faa'iidayo.
Axmed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.